Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun xayaa. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani maaragtay Allahaas ogolaanshahan ku hadlayno, Allahaas oo awal aakhir maaragtay bini aadan naga dhigaysan oo kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa kuu muuqanay, maxaa usoo joogtay, maxaa ogtay, maxaa iska bedelay, maxaa kuu ziyaaday, xaggee joogtaa, dadkaagu maxay ka fikiraan, Hawiye muxuu rabay, muxuu iska hoystay, yaa dhibanaa, yaa hadda dheef helay, yaa degay, yaa wax ka maqan yihiin. Sidaan hadday aboosto tahay oo anba sidaan baraalli ku nahay, maxaanba isu dhibaynaba? Qofka Hawiyaha muxuu ugu daran yahay walaalkiis? Wixii ku dhacay Khayre, Kharafaan iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Islow iyo ragga lamidka ahaa, maxaa lagu macnay karaa? Khayre wuxuu yidhi xilkii inaan wareejiyo waa ii suurtageli weyse, madaxweynan Turki iyo Kenya ka gooba. Cajiib, caqli iga badan waaye, caqli iga badan waaye, caqli iga badan waaye. Allah i gaarsiiyo. Muqdishaan joogaa, magaalo Mareexaan maaha, magaalo Majeerteen maaha, magaalo Dhulbahanta maaha. Annaka Murusadaa, annaka baalkii waa dilaynaa, waa qabanaynaa, waa celinaynaa, waa rogaynaa. Xilkii xataa mala wareejin. Abgaal annaka bahalkii la dhihi jiray Isla waana la yidhaha intaan ka dhacnaa bahalkii aan nahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur meydkuu ka ganacsadaa bububu, xilkii ma wareejin. Sabri Qarafaan, Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir waa ceejinaa, 35aan ka dhignaa, xilkii ma wareejin. Adiga maba aqaanba marka hore, mabaan dhib badnaynba. Khayriya Farmaajaan khayrana ku kaasad. Khayra markuu dhinta naftay kaa baxday, orjif habartiis ku gowracan, wax kaasoo dhan uma soo gelin. Laakiin Xawaadle tolkay waxaan arkay, Farmaajo waa ku tuugaynaa, maxaad leedahay? Waa farmaajaysannahay, Beledweynaan joognaa, Beledweynaan joognaa. Farmaajo madaxweynaha noodaa, kursigeyna noodaa. Cajiib. Farmaajow madaxweynaheeniyaa tahay. War Xawaadle goormay Mareexaan ka baqi jirteen? Si raganimo leh ma iskaga hadasha, nafta way ka baxdeen. Xasan Sheekh lix mar uu tegey qabiil Xasan Sheekh Xawaadle uga roonaa anuma aqan. Kulley annaka cayra nooma rooneen, kabaha uu naga jaray, odayaalka dil, Dhuusamareeb gooldhig ka bax. Waxaan ka sheeganaan ba naqaana annaka, laakiin abtina waa u ahaydeen. Lix marna waa idin yimid, madaxweyne qaata waa idin yidhi. Ilaa hadda waxaad dhihi laadihiin Xasan Sheekh waa noo roonaa, Farmaajase waa noo daran yahay, wiilkeenna waa dayacnay, afkiina ma karo. Hawiyo asaa isku dhigan. Waxaan arkay Bashiir Raage shala hadlayo leh Rooble iyo Farmaajo ha loogu daro cod, waqtiga ha loogu daro. Cajiib. Abgaal ilan wuxuu yiri wuxuu ma adkayne, nin alaab adag watuu waaye, wuxuu ma adkayne, nin alaab adag watuu waaye. Hawiye maba adkaynba, waxa qeylqeylinayna Habargediri ahayd. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo marka. Intaas waa arar iyo iska dhexmar iyo ciil tira badan oo igu jira oo aan la dhaafi karin. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, hadduu shaqo helo shaqaysanayo, halkan ka salaamaya. Hadduu shaqo helo shaqaysanayo, war Isaaqow, war Esanamey, war Landheerow, alla wada alla, alla wada alla. Dee aayahooga iyo danahooga iyo maahe Kismaayaad ka ganacsanaysaa. Haddaad cashuurta dhiibi weysaan, dee Bayle wadani, Mareeye wadani, ina Cumar Carte Qaalib wadani oo la raacda reeb. Hadduu shaqo helo shaqaysanayo, hadduu waayana wajaala dagaay. Cajiib. Warnimankaas doqon waaye. Isaaqow idama necbiye doqonta, doqonta, doqonta waa la daldalanaya. Xidaaro dhankama xigee daldasha aw reer Somaliland, doqonta laynkama xigo. Niman erarho dhalada ahaatiin, doqon dayacan. Fiiri, awe awe wixii iswaale Bashiir Rago shala hadlayaan arkoo Rooble iyo Farmaajo ha waa fiican yihiin, waa la ansixiyey. Cajiib. Maxaa la ansixiyey? Rooble. Cajiib kulaha, waa cajiibaa dhacay. Maxaa dhacay haddana kulaha? Wasiiro Rooble soo magacaabay, wax la arkoo la maqla maaha. Kow, haddana wasiiradayaa la ansixiyaa dhahaya Bashiir Raga Shiraar. Cajiib. Wuxuu wax cusub ka dhigay ra-iisul wasaare lasoo magacaabay 2 bil kadib, Bashiir Raga Shiraar.
Haddana wuxuu wax kasii yaabla kasii dhigay wasiiradii ra-iisul wasaare uu soo magacaabay baarlamaanka ansixiyey. Wax yedidiilo fiicana muuqane kulaha. War Hawiye, ileen maba adkayne, ileen maba adkayne, ileen ma annaka isku wada adkayn. Waxaan rabaa marka inaan mid kale caawo waxaan usoo galay niman waxaan arkay saaki Muqdisho wallo Afgooye go'yaalkii iyo joodaryaalkii madaxa saartay iyo falkooyinkii. Madaxweyne Farmaajo, waana la dhacow hayaa, waana la buryow hayaa, una gabaarkeeda mayfadaanenaka Habargidir mooryaan, Habargidir mooryaan, Habargidir tuuga waaye, Habargidir dowladnimaana deeqda, dowladnimaana deeqda. Kuwa Afgooye ka qaxayow, ina Siyaad Barre gurigiisa uga baxa, uga baxa, ha looga baxo. Ina Maxamed Siyaad Barre agoonka dhulkiisa ha looga baxo. War aniga ma hal habeen maan kaftami waaye? Hal habeen miyaan kaftami waaye? 10 sano, 30 sanaad nacayeyseen. Marka dhulkaas la dhisanayay qoryaha Habargidiraa haysatay oo dadka masaakiinta meesha degayeen. Ina Maxamed Siyaad Barraa yimid, dowladnimaana deeqda, Habargidir mooryaan waaye. Agoonka gurigiisa uga baxa, ha looga baxo agoonka gurigiisa. Anigaa idin sheegaa, mooryaankii tuuggii Habargidira wuxuu idin leeyahay wiilka miskiinka ee agoonka ina Siyaad Barraa dhulkiisa ha looga baxo, ha looga baxo. May, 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 annaga waxaas yeelaynaa adaanaa madaxweyne managa sug. Mariixaan masaakiin waaye, dhulka ha looga baxo. Ma intaasaan kari waaye? Meeqa iga daba qayliseen? Habar Gidir 12 lugooday leedahay, qaraarac waa inta waa u socee, inta waa u socee, inta waa diidiin gadoome maaha. Adigaa diidiin gadoomay ah, Hawiyaha diidiinka gadoomay ah ee afarta kor jirto ayakii u taallaa. Dhan kastaan u socaa, dowlad la-aan waa ku socaa, digdig waa ku socaa, warar waa ku socaa, jaqafsi waa ku socaa, dabagoosi waa ku socaa, dhaawacaygana waa sitaa. Galka koowaadna aniga waa waxa soo dhaca anaa qaada, madaxan inta kala qaado. Haye, dowladnimaana deeqda, dowladnimaana deeqda, dowladnimo yaa lagu xumaynayay? Dowladnimaana deeqda, dowladnimaana deeqda, waan deeqda. Ha joodarag af ku qaada, bax orod baadiyaha aad hefadaane yeelaane maylaan. Ma kaa dhiciyo, ma kaa dhiciyo bahalka la dhihi jira, ma kaa dhiciyo Amiin Jeesow, ma ka dhicisid Gaaljecelka meesha degan laga kicinayo, ma ka dhicisid, ma hadashid. Aawi Raxweyn ma hadlaan? Aawi inu Cumar Dalxa ma hadlo? Ma hadasha Khadiija Diiriye inan gumada dhan ma hadlaan? Hala bixiyo miskiinka agoonka yarka inay Siyaad Baraa dhulka looga baxo. Dowladnimaana deeqda yaa lagu xumaynayay, yaa lagu xumaynayay? Weli aan ka hora FIFA anaa bargelahay, dhaawacayga waa wataa, kama tegin dhaawacayga. Wax kasta oo la jabsana waxaan ka jabsaa. Bal adigay kuu taallaa. Haddii inta loo socdo waa u soconaa, xaaxeeyaan nahay. Haddii inta loo socdo waa u soconaa, xaaxeeyaan nahay. Haddii hore loo socdo waa u soconaa, waa fara badanahay. Yaa lagu xumaynayay? Yaa lagu xumaynayay? Dhulka islaameed ka baxa, guryaha islaameed ka guura, anta ka baxa, xeryaha ka baxa. Yaa lagu xumaynayay? Ka baxa hadda xeryaha. Ina Caruushaa soo ansixiyey, wuxuu sheegay ina Caruush in dhulkan oo inay Siyaad Barre lahaa, ha looga baxa agoon guryaha. Siyaad Barre asoo dhul wata oo haddii Ilaahay kuranay 200,000 boos wata oo Xamar soo degay, ilmihiisiyo dhulka u googooyey, beeray u noqdeen, ha looga baxo oday guryaha. Dowladnimaana deeqda waa dowladdiyaa timid dee, Mariixaankii yaa yimid, dadkii fiicnaa yaa yimid, dowladnimadii yaa timid, mooryaantii waa tagtay, dhulka ha laga baxo. Afartaas da-iyo wow iyo deel makey gaadshay inta dalab u yeela carabka duluq ma kugu siiyey. Afartaasna sida xamaali kale ma isku daba laabay ayadana. Waxaan rabaa marka afareyda caawa meelay u socoto ma aqaan. Ujeedada aan kala yeesay waxay tahay dowladnimaana deeqda, mana deeqda. Ha ra-iisul wasaaraha raaca. Bashiir Raagi wuxuu yiri ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha hiididiilo aan la aragaa muuqato. Weriyaha su-aalo maxaa dhaco yiri, ra-iisul wasaaraha la magacaabo yiri, kow baarlamaanka ansixiyey oo tii khayraaba ka badeeda ansixintiisu maxaa ka macnaa? Maya, hiididiilo kala fiican u muuqato yiri. Oo maxay tahay? Wasiirow magacaabay, baarlamaanka ansixiyey, waa ugub. 1960-kii, 1960-kii wasiiraha la ansixayay iyo ra-iisul wasaare. Bashiir Raagi wax kama maqnayn, Cali Geedi wax kama maqnayn. Soomaalidii qeylinaysay aawaye, aawaye?
Ilaahay baa idinku dhaarshay, been laguma degtay. Horta Isaaq bal aan u celiyay. Isaaqoo mar labaad aa idin salaamay reer Somaliland. Hadduu shaqo helo shaqaysanayow, haddii biyaha ka go-aana Hargeysa dhagow. Hadduu shaqo helo shaqaysanayow, hadduu biyuhu ka go-aana Hargeysa dagow. Garoonku Muqdisho sooma dayay. Waa wax doqomeed, waa xoolo doqomeed. Dhinacaaga ka qaado, aruurso, lagaama xigo, Daarood kaama xigaan. Wahwiye daba buuran oo sanad daaqeeya dhinacaaga ka daldal, lagaama xigo. Tolaa tihiin, waa idinkugu ducayna faataxa. Marka wax ka weysaana ka taga. Soomaaliya iyo adduunka la isku darahaya. Mahdiyaa noo jooga maanta, mar ina Cartaqaali baa noo joogay, mar Maareeyaa noo jooga, Bayla markabaha naga jaraya. Waxaad ogeedoo dhacay oo madfac dadka naga ku dhacayay, wasiirkii warfaafinta ee lahaa hawshu meel fiicanaysaa Maareeyo, hal maalin qof caayra iyo qof Habargiir u sheeganaa ma aragteen? Noo xasuus, xasuus ma lihin. Adduunka bini aadanka xasuus ayay, xasuus horweengeel xasuus baa loo shubaa. Xasuus ma lihin. Tuki meel xagaar u dhaca ma yaqaan. Shalay meeshii lagu cunay habarteed lagu cunay soo istaagaysa, ayaduu biyo goobanaysa, difaacna kuma jirto, afkii biyaha la gelaysaa, saayaxaaskiyaa ku dhigaya. Ilan waa Hawiye, hadduu shaqo helo shaqaysanayo. Weligii qof kuma digan ina kama meersan reer Afgooyo qaxa qaxaysaan. Laakiin waxaan ka hadlayaa haddii hooyooyin masaakiina oo Habargidira oo meel xeraa jooga inta laga kiciyo la buriyo, dhulka islaameed ka baxa, guryaha ka baxa, dowladnimada ka baxa, adinkaa dowladdiirdi. Dowladdii waa soo noqotay, Siyaad Barana waa soo noqday, ilmihiisiina waa soo noqdayna. Ka baxa goofafka, ka baxa agoonku guryaha uga baxa, weliba Habargidira in ka baxee teesta inku qabee alwada alla gacanta kowad bu aniga. Almuhim, waxaan rabaa inaan ka hadlo dowladnimaana deeqda, waana deeqda. Soo idama deeqin? Ha dee ha idin deeqdo, anagana waa i deeqday, waana deeqda annaga. Ilaa 24-ka saac oo soo socda intaa cabaadaysiin dowladnimadaana deeqday. Yaa lagu xumaynayay? Gar iyo gardarro waa naga daba qiiliseen, gar iyo gardarro beenaa naga sheegteen. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, maalmahan waxaan arkay tolkay Xawaadle oo dhahaya Farmaajow waa 10 nima mar Buulo Barde istaagay, mar 10-aa istaagay Beledweyne, mar 10-aa meel kale istaagay. Farmaajow waa ku taageersannahay, waa farmaajaysneen, waa kuu oynay, waa ku jeclayn, waxaan kaa rabnaa. Bal fiirso, Farmaajo Dhulbahanta oo dhan waa taageersan yihiin. Abtiyaan u nahay, abtiyaan u nahay. Wiilkii Xawaadloo dhasheen Xasan Sheekh miya adinka idin darnaa? Ama caasimadda qaata ama madaxweyne qaata, abtiyaalow kaa yeeli mayno. Waxaad qiri la-dihiin inaad dhahdaan wiilkiini haddii Xasan Sheekh annaka aan dhali lahayn, waxaan ugu samarnaan aqoon lahayn, xataa oon dhihi lahayn saasaan ugu samarnay. Adinkiyaa dhalay, waa karaamaysneeda, waa la idin baryaayay. Ugaaskiinu weligiis Xamar uguma imaan. Meeqa mara ugaasku Xamar yimid hadda? Xawaadle, Xawaadlow kor isku soo qaado, kor ee adinkoo qurxoon dhinta, sida Cosoble walba u hadla, sida Cosobloo kale u hadla. Ha baryanina, ha dhihinina Farmaajo madaxweynahaaga kuuma haysana, keena noodaa, waa farmaajaysneen, waa ku jecelnahay, haddamba 2 beri ka horaan ku nacnay. Calool xumo waaye, calool xumo waaye. Waxaan arkay nin Daar Cali Sow la yidhaha, wuxuu yidhi Tiicay ma fiicna, wuxuu yidhi Shirwac ma fiicna, wuxuu yidhi haddii Ilaahay ku roo yahay hal qof oo Habargeeroo fiican ma leh uu yidhi. Marba habar hurda hugura ka soo kacaa. Guddiga Habargeer ma fiicna, ganacsatada Habargeer ma fiicna, Majeerteen ma haysto, Ogaadeen ma haysto, Mareexaan ma haysto, Daarood ma haysto, Isaaq ma haysto, Hawiyo dhan ma fiicna uu taagan yahay. Habargeeraan u xun, Dahar Calisow waan u fiican. Waa dhaqanka Hawiyaha lagu yaqaano, macnaha Hawiyaha dhaqanka lagu yaqaano kan waay, xanuun waay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, annaka waxaan dooranay, walaalayaalow, golaha hogaaminta beesha Habargidir Shirwacan u dooranay. Waxaan ugu dooranay waa nin wax noo qabtay, jaamacado noo dhisay waxbarashada, waa nin wadooyin noo dhisay, ceelal biyaana noo qoday. Wuxuu astaahilaa role model inaan qabrigiisa siyaarano. Wax fiicanoo wanaagsan uu noo sameeyey. Ma kala tashanayna Daahir Cali Sow Ardaala, ma kala tashanayno.
Ardaal waaye, ardaal ehelkiisa nacab waaye. Caayay nugu tahay inaan dhegaysano oo weliba ina ilqayto habeen kasta ay soo kacdo, soo fadhiisto. Walaalay, ina isku xisho, ina ilqayto isku xisho. War ina ilqayto isku xisho, qoys magac laaga dhalatay isku xisho, yaanan ku tilmaamayn. Isku xisho, isku xisho oo ka xisho ina ilqaytay. Haddaad awood leedahay, Hobyo waa joogto marka Shirwac lagu dooranayay inaad tartantay eed Daar Calisow inta ku soo jafo in yarba inaad ku dhegtid. Warnimo yahow, waxaan waa dhaqan xumo. Waryaa xishooda, islaamayahow, islaamayahow, dhaqmaadeeska xishooda. Waxaan rabaa marka inaan dhaho wixii qaylo dhacayay oo haddii Ilaahay kuu xoorto jirtay zam waa dantay la garay. Annaka Habar Gedira ra-iisul wasaaraba naloo magacaabo, waaba iska nabad galnay xoogaa, caashaan ka cabaynaa. Mareexaanku markuu cadka kore qaato, midka hoosaan qaadanaa oo diiftale waaba la gartayba. Abgaal maxay ku degeen? Murushado maxay ku degeen? Xawaadlo kursigii uu madaxweyne kula laga qaatay maxuu ku degay? Raxaweyn iyo Giir maxay ku degtay? Kuwaan la barakicinaya maxay ku degeen? Dowladnimaana deeqda, soo ma? Waana deeqdaa, dowladnimaana deeqda. Haye, ka xaabi hadda, waana deeqdaa. Noo gura oo noo gura oo noo gura oo noo gura. Diidiin yahow gadoomay adinka idin taalla. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaalow, annaka Habargeeri waxaan laka rabaa inaan marag furno. Shirwac waa ibnu Sharaf, Tiicey waa ibnu Sharaf, ibnu Sharaf dhalay, waa hoggaankeenna. Mudday dooran yihiin. Ardaasha waa inaan ka qabsannaa, islaamaha waa inaan u warannaa. Dad qiimo leh dadka hoggaankooda lama caayo. Hal xabaan idiin sheegaynaa. Waxa Daar Calisow wuxuu joogaa Holland, lambaray leeyihin Holland. Inay ilqayto waddan bay joogtaa, lambaray leedahay. Dowladaha ayaa dadka ku tira kooba. NGO baa laga keenay 91-kii. Dhaqankii reer baadiyaha aan la joognay inay saaki inay ilqayto ku hadasho, it's shameful. Walaalay, ceebay kugu tahay. Walaalay, ceebay kugu tahay, ceebay kugu tahay. Annaka hogaankanaga maaha nin Mareexaana ama nin Daarooda. Annaka dowlad uma naqaano, waxna nooma qori karo. Dadkanaga annakaa tirsanayna, annakaana qoranayna, annakaana ka hadlayna. Ma waana qof fiican ba lahayn. Halow saaxib, waxaan ka hadlaa ma fahamti?
Waa faham, waa faham. Waxaa ka hadlayso waa faham, waa kula socdaa, ma garatay?
Haye.
Indhexiraannimada Hawiye lay ka hadlaysaa, wax kale kama hadlaysa, soo maha?
Waxaan ka hadlayaa ninka Isaaqa markii uu xoogaa isku duduwdo Hargeysow aadaa, ma garatay?
Haa.
Mid kaloo wadaniyaha noo joogo hadda Soomaaliya Etoobiya isku darayo, Mahdi la yidhaha, ma garatay?
Oo Mahdi la yidhahdo, asalkiisa weliba Amaxaar yahay.
Okay, 500 oo qoys, 500 oo qoysa maanta waxaa laga raray Afgooye. 500-taas oo qoys iyo dadkii dhihi jiray waayo dowladnimaana deeqda, ma garatay?
Dowladnimaana deeqda Hawiye weligooday dhahayaan.
Maya, fiiri, giirgiirtan, giirgiirtan, giirgiirta. Labo, walaalaheen tolkeen Xawaadle waxay leeyihiin Farmaajow waa kuu farmaajaysannahaye, madaxweynaha naga qaadin.
Kuma Haysano ee keena noo daa, wayba ka baryayaanba.
Saddex, Bashiir Reegaa shala hadlay, wuxuu yidhi Rooble iyo Farmaajo waa la doortay waana la ansixiyey, ha loogu daro waqti, ma garatay? Hawiye marka anigu waa ka yaabay, waxaan isiri nin dhibka jira Hawiyaha mahabar giirtu ayaan isiri, dhibka jiri jiray mahabar giirtu ayaan isiri marka.
Marka waxaa waaye horta Jamaalow, Hawiye horta sidiisa banaanba maaragtay, min Habar Gidir ilaa iyo Jajaale kulli isku mid waa, ma garato? Horta waxba ma arkaanba, mala sixray ma ogi oo waxaa loo duugay. Midka horaan, midka hadla waxaa maqlaa ama in la xiro ama in la dilo ama in la handado, ma fahamta, ama in la luushoosiyo, intaasay ka dhexaysaa.
Fiiri, waxaan ka hadlaa, fiiri, fiiri, waxaan ka hadlayaa haddeertaan dadka la kiciyey oo la bara kiciyey 80% Soomaali kale way, ma garata? Habargir maaha.
Aye, waxa loo socdana waa dhulka Hawiye. Hadda Muuse Bix warqadoo soo qora, muxuu kusoo qora mataqaanaa? Ninka Xamar ka imaanayo raaligelin ha soo codsado, hawaana aadi kariyaa. Hadda Xamar maxaa laga soo doonayaa?
Xamar waa meel yaroo dabaalaa jooga, dabaal meelu jooga waa la imaanaya, dabaal meelu jooga adiga dabaal iyo alaabaa iska taala, adiga see waay dabaal iyo bari.
Waxaa waaye, mataqaana Jamaalow, hadda ka hor Cabdullahi Balwaan hadda ayaanta ma dhega saa u nacay markuu ii xayiisiyey Dani iyo Axmed Madoobe. Waxaa arkay nimankii Xamar intee u imaadeen dhahayaan maamulka Farmaajo Banaadir State naga daa, waayo waa kaa dayhena. Waxaaba lagu gorgortamayaaba 13-kaas Hawiyeyna dheeraan naga takhalus. Asoo haddana Axmed Madoobe intuu soo istaago odayaasha Hawiye wuxuu ku leeyahay cidaa Muqdisho ka xigtaan ma lahane, ee Muqdisho isku qorqoraysa ma jirta, edeb yeesha ma garata.
Fiiri. Fiiri, fiiri, Bashiir Raage Shiilaana wuxuu yidhi Rooble iyo Farmaajo xilka ha loogu daro, waa fiican yihiin. Horta kaasa oday ku ah, maqal, Islo waa oday ku ah, odaygii madoobaayo imaamka ahaayo Farmaajo u dhumanayo oday ku ah, ma garat?
6 bilood oo sida Kheyre loo casilin lahaa hadda isloo baafinayo intuu ka baxay.
Islow daba dheere, miskiin meyda oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yidhahdo dad laga dilay oo inta soo fariisto isagoo dabada xoqanayo wuxuu yidhi meydkii uu ka faa'iidaa. Waa nin dad laga dilay, bal u fiirso, nin dad laga dilo cabaadayo dad laga dilay oo wuxuu yidhi meydkuu ka ganacsadaa. Ilaahan kugu dhaashay, xilkiisiina waa wareeji waaye, kursigiisii ma wareejin.
Sabriyana aawey?
Sabriya isagu marka horeba uurku jiifa ahaa, mana hadli jirin awalbana. Waxaa keensaday Khayre. Khayre hadduu dhintana waaba dhintaba, ma garatay? Ee aniga midaan la yaabana waxay tahay Khayre oo xilkii wareeji waaya wuxuu taagan yahay madaxweynan gooba. Waxaan la yaabanahay, fiiri, midaan la yaabanahay, fiiri.
Xataa soo Xamar joogina ku dhawaaqi waayo.
Fiiri daba fiiri.
Soo Xamar taagan.
Fiiri, midaan kuu sheegaa baalkii la dhihi jiray.
oo Daynila jooga, hotel Daynila ku jira, xataa wuu dhihi waayo musharaxa idaacadaha uu sheegi waayo.
Fiiri, sagaara xanaaqday, biyaha ma lacabayay tiri, sagaara joog, waa diiday, waa boodbooday, meel geesay inta dhiiqa la gashay ka bixi weysay. Waxay tiri sidaasaa iga tabara, biyahana ma lacabayo. Hadda waxaan la yaabanahay Khayr wuxuu yidhi Muqdisho kama dhex hadli karo, xilkaygana inaan wareejiyo waa codsanaa, ma garatay?
Hawiye waa la qabsaday, Hawiye Daarooda qabsaday, runtaa kuu sheegaya. Jamaal.
Abow Fiiri, midaan kuu sheegaa.
Inay February doorasho dhacdana ha sugin. Haddii la rabo in Hawiye xoroobo, hadda fiiro cunuga, anigu waxaa la yaaba cunuga Majarteenka maaragta oo 2000 dalaca bilaash dhahayo oo shar mobile layo waxaas, ninkaas waa Majeerteen, ilmaha Hawiye maskaxda kasii luminaya mugarow geey waxaas.
Waayahay, dhib male abow, fiiri mindhakaas.
Ma arkaysa nin Hawiyaha oo garow keesa arki maysid. Se nin Majeerteen Xamar uga haysa.
Wallahi nin xaafaduuba ka degan yahay, xaafad dhan Cabdicasiis ay madax ka yihiin, caadi iska dhigay gudoomiyaha, waana baalkii taliyaha ciidanka dhan isaga waaye.
Wallahi bilaa ani xataa waa Hawiyaha naqaraba saa wax u fiirina waa yaab wixii qabatami raba.
Aada umadsantay. Caawa marka waxaan ka hadlayay, waxaan la yaabay dowladnimaana deeqda dadkii dhihi jiray oo u haystay in xoogaa Habargeedina bis dhibka dadka ku hayso mooryaanta. Firi, Afgooye marka la dhisaay dadkan caawa la kicinayo Habargeeda joogto, ma garatay?
Habargidira joogtaa.
Caaway ciidanka kicinayna, caawa ciidanka kicinayna, caawa ciidanka meesha joogo oo wax teestaynayna Habargidir waay. Marka dowladnimaana deeqda, waana deeqda, ayadaana deeqda, ma garatay, laftigeeda.
Dowladnimada ku deeqda waxay keensanaysaa in Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo laisku garab xiriyo Sheekh Shariif oo
Fiiri. Fiiri. Dowladnimaana deeqda, fiiri, waxaa lagu xumaynayey Habargidir iyo Abgaal ayaa lagu xumaynayay, soo ma?
Ah.
Okay, waa lagu xumaynayseen.
Kuwa Abgaalo wala dhashaaba ku dhahayo, kuwa Abgaalo aniga garanayo ilma adeero igu sukeeya markaa dhaho nimayo Farmaajo maxay u leeyihin, Farmaajo maxaa ku diidanta? Markaa u sheegan waxay ku leeyihin dowladnimaana deeqdo.
Waa dhamaatay, ayadaana deeqda.
Adigaan dowladnimaana deeqdo kama shaqeeya Garowe, kama shaqeeya Kismaayo, kama shaqeeya Hargeysa, kama shaqeeya Boorame iyo Laasacaanood. Muxuu Xamar uga shaqeeya?
Horta nin meeshan alaabaa iska taalla, ninkii midahaysana waa soo aadaa, baryarow ka goosanaa. Hadda ina Carta Qaalib waa baxay, Maareeya wixiisa ka daba geysanayay, Beyle gurigiisa u dhammaystiranaa, Mahdi Amxaar isna waa sii dhammaystiranaa, mid kala noo imaana nad exchange foreign soo ku qaadanaa, Hawiye Muqdisho jooga.
Aabiis soo dhintana bir waay maaha ama caafimaado ogow waxa aabiisa xanuunsan waxa ku aaday.
Waxaas ma jiraan abo.
Xilligan waa ka dhamaaday.
Waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan abo. Waxaan kuu sheegaa, waxaan adiga meeshan waa loo soo shaqo tagaa, meel adiga dabaal meeluu joogo waaye, ma garatay? Meel dabaal joogo waaye.
Salaad Cali Jalla iska leh ya ka difaacanayo.
Waa mahadsantay saaxib macaan, waa mahadsantay. Caawa marka warkayga qobana iska ku salaamaya. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaalow, xisaab la'aanaa nagu dhacday annaka Habargidira, aan isxisaabino. Indha waxaa noo ah injini ninka la dhihi jiray profesorka, indha profesorka noo ah, profesorka indha noo ah, isagaa noo ah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Weli Xaaji Libax, see tahay?
Salaamullah, oo fiicanahay boos.
Ina adeer macaani, waxaan rabay balniyow, aniga waa yaabay, waxaan ka yaabay qof fiican oo Habargidira oo annaka oo xil noo haya ma jira miya?
Jamaalow, maantay waxaa ugu rajo fiicneen Shirwac markii uu hoggaan inoo noqday.
Sax.
Haddeer intaadan lifeka soo gelin aan ku raadiyey wiigga hore, maalmo dhaweeddan aan ku raadinayey telefoonka Shirwac iyo kulli luuqaan kuusoo dhigay. Aniga su-aasha aan qabo waxay tahay, Shirwac aniga dhowr maraan isku day inaan la hadlo, biisaan ahay, shiraan ku jiraa oo igu soo celinayo, igu dhahay wuxuu igu soo celiyey ma lahan. Shirwac ma weydiin kartaa Jamaal ahaan, ma weydiin kartaa ujeedkan beelaha Habargidir tirakoobkeeda ma waxbuu ka og yahay, mase waa wuu iska saxiixayoo keliya waxaa la yidhi noo daah fur? Su-aashaasaan qabaa, ma weydiin kartaa?
Ilaa horta midaan kuu sheega.
Aniga waxaan ku hayaa dukumentiyaalaan ku hayaa, walaalkay.
Fiiri abow.
Dukumentiyaalaan ku hayaa.
Abow, hadalkaas, abow, horta midaan kuu sheega.
Hal mar aan ku dhameeyo, abo, hal mar aan ku dhameeyo.
Laa ilaaha illa.
Arrinkaan markaan bilaabay waad ogeed, markaan bilaabay kow arrinta markay soo shaacbaxdaba inaan horay ka bilaabay arrintan in Habargidir qorshaha laga leeyahay ay ahayd hubkooda hala tiriyo, ciidanka hala xareeyo, hala tiriyo. Maantana waxaan marinaa shicibka hala tiriyo. Danta laga leeyahay si bareefadaan kuugu sheegaa, adaan ku waaye maahane. Habargidir arrintan waa inay ka hor imaadaa.
Waayahay, marka.
Hogaamiyahaygaa tahay. Hal marday, hogaamiyahaygaa tahay, guddoomiyahaygaa tahay. Daahir Cali Sow inaan adiga kaa jeclahay oo ku taageero waa og tahay. Daahir Cali Sowna lacag ku shaqeeyaa, haddii hadda lacag la siiyo wuu joojinayaa.
Waayahay, waxaan kaa rabaa marka idhegeyso.
Wax kasta uu wado.
Abo, idhegeyso, fiiri, annaka waa tirsannahay. Aniga ayaan la ceyraa la yidhaha Jamaal Faarax Cali Geedi Yuusuf, waa tirsanahay, ma garat? Haddaba waa tirsanahay, ma garat?
Sax.
Ma tirsi la-aan maahin, ma garat? Ingiriisku waa istiriyey oo Yuhuuddu waa istirisay oo waddanka aad joogto lambar aad leedahay. Ina adow dadkanaga Muqdisho waa in la tiriyaa. Aakhiraan ka casuumanahay, waa dhimanaa oo dhimanaa oo dhimanaa, tirsi la-aanaan ku dhimanay. War Shirwac waa role model. War waa ninka jaamacadaha noo dhisay. War waa ninka waddooyinka noo dhisay.
Maya, Ma weydiin kartaa aan ku dhahay? Ani hadda dacwad mau qaba Shirwac. Shirwac arrintan muxuu ka og yahay?
Waxbuu ka og yahay, waxbuu ka og yahay in adro, waxbuu ka og yahay. Inaan istirino waxay naga qabanaysaa Fahad Yaasiin. Inaan istirino waxay naga qabanaysaa Khadiijo Diiriye. Inaan istirino waxay naga qabanaysaa ninkii la dhihi jiray ay dhalay inuuna qabsado. Inaan istirino waxay naga tirinaysaa 50,000 oo qof oo reer Xamar weynaa, anigoo milyan iyo dhowr boqol oo qof Muqdisho ka degan, inay Muqdisho maalin kasta ii sheegtaan, xabadka ii garaacdaan, ma garatay? Inaan istiriyo waxay iga qaadaysaa inaan hal xildhibaan oo reer Qurdhaalaa Koonfur Galbeed kuleeyahay, anuu dhowr intaas oo 100,000 iga degantay, ma garatay?
Aniga tirakoob waxaan ku hayaa rag oo Khayre iyo Farmaajo ay ka soo wadeen Jigjiga ee usoo wateen inay yihiin Karanle iyo Dir iyo Ogaadeen ahaan, oo si dhuumaalaysiiyo dadkii la qori jiray oo habeenimo la dhoofin jiray ka mid ahaa. Markay tababarka Turki iyo Qatar kusoo qaatayna la soo celiyey, waxay noqdeen niman Habargidira, badankood niman Habargidira noqdeen. Wallaahi billahi tallaahi, qabiilkooda lagu daray, Afgoyaa la geeyey, aa la yidhi Habargidira xaggay fadhisaa ka dagaalamaysaa, ka baxa ciidanka ee xagga gala. Already dantooda waa gaaray, tababarkooda waa qaateen, qoryahoodii hubkooda waa qaateen, baabuurtooda waa qaateen. Afgooye aa la yidhi taga.
Fiiri.
Wiilasha waxaa lahay, war intee ka imaadeen? Waxaan ka imaanay dheheen anaga Jigjigi dhankaasaan degannahayo, ciidana la qoraya, waa iska soo galnay. Markaasaa la yidhi yaa tihiin? Annaga waxaan sheeganay dheheen Dir iyo Ogaadeen iyo qabiilo kale sheegteen.
Fiiri.
Tirakoobkeenna iyo dadkeenna we know inta meelaha degannahay, ilaa iyo Tanzania degannahay. It's not Soomaali kaliya.
Abow, aniga Finland Habargeeraan ku joogaa. Fiiri, Finland Habargeeraan ku joogaa. Maqal, nin maan kuu sheego. Fiiri, marka waxaan kaa rabaa, maqal abow, waxaan rabaa, fiiri, dadkanaga markay istiriyaan waxay gaarayaan inay xisbi noqdaan. Dadkanaga markay istiriyaan way iska warqabayaan, inta dhimataan ogaanaynaa. Fiiri, dadkanaga aakhiray ka casuuman yihiin. Ilma adeerayaalow, waxaan dadkana hogaamiya aan barakaysano, aan aamino.
Walaal Jamaal, dukumentigaa hayaa si gooniya aan u
Fiiri, wadhaas documentigan in documentiga aa haysid, documenti dad Habar Gidir markay istirisa dhimanaya ay sameeyeen way Fahad Yaasiin sameeyey.
Waa dhimanayaan dad Habargidira markii la tiriyo dhimanayo waayo oo la geenayo CIA da America, White House-ka la geenayo documentigan.
Fiiri.
White House-ka laga soo dalbaday.
Fiiri.
Wallahuna Shirwac dalbaday oo Farmaajo dalbaday, oo Qadar dalbaday.
Fiiri. Fiiri. Imaqal. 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 Imaqal, imaqal abo, imaqal. White House iyo White iyo White G iyo White B. Fiiri, Habargidir mana qarsana, banaankay joogtaa. Anigaa kula shaqeynayay, CIFF baa kula shaqeynayay, waa la yaqaanaa. Shaqada ugu badneed Soomaaliya ninka qabtaa la yaqaanaa. SDF dadkii maalka loogu dhibaya Habar Gidir ahayd. SNM kuwii loogu dhibaya Habar Gidir ahayd. Adana ka caliya bahashaan balaayo dad Habar Gidir wax la qariyo waa ka weyn tahay, qorax waaye, banaankii taallaa, odayaa noo taliya, FBI waxba noo dhibi karin. In adeerow dad istiriya lagama adkaado. Markaa iska warqabnana saasay.
Caawa maxaan kaa qoraa?
Caawa waxaa iga qoraysaa, caawa waxaa iga qoraysaa Habargidir maalinka ay istiriso aa ugu horeysa sharaf iyo karaamo iyo cizi.
Waa ku salaam, waa kaa qoray, gudoomiyahaygaa tahay.
Waxaana rabaa in Shirwac, fiiri, in aruga calay 91-dii qashina laga qaadi waaye. Mashruuca la wadaa program odayaalkii dadkii noogu wanaagsanay oo noogu aqoon-yahansanay ayaa meel jooga. Ilma adeerayaal, aan fasaxno, war aan fasaxno.
Aniga Jamaal, aniga gudoomiyahaygaa tahay, hadalka uguma soo celinayay, adigaan ku taageersanahay, laakiin berri akhbaar markay ka imaado.
Fiiri abo, waxaan kuu sheegaya hadda fiiri, hadda yaa lagu bedelay ninkii Murusado la bedelay? Ninkii Murusado hadda ninkii Murusado yaa lagu bedelay? Ii sheeg ninkii Murusado la bedelay oo Maraykanka yaa lagu bedelay? Ii sheeg.
Jamaalow, aniga meeshaan waxa aan u fadhiya waa og tahay, dadka informationada xog ogta arrimaha Soomaaliya iisoo dhiibtaan, waxyaabo riski ah oo nafteeda khatar ku galayaan badanaa soo gudbiya. Intaasna aniga waxaan dhahay wax walba iisoo gudbisaan waa sheegaa, nafteyda xataa waa idin Anigoo shaqo iyo lacag iyo wax walba ka helayo iyo waddankaan aan kusoo dayacay shaqooyinkayga.
Waayahay. Abow, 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 fiiri. Waayahay, waxay dhegeysa aniga abow, inta haddaan kaaga sheego.
Soo sheegay ama soo geliyey oon soo bixin maa jiro.
Abow, fiiri, inta haddaan kaaga sheego, inta haddii hadda aniga aan kaaga sheego wixii shaqo aan soo maray, waa qancaysaa laftigaagu, ma garata?
Waa ogahay adiga, that's why aniga
Abow, marka waxaan kaa rabaa, fiiri, annaka fiiri, Shirwac, Shirwac.
Oo shaqo soo qabtay dalkaas hadda Shabaab iyo waxaan iyo dib loogu soo celinayo in Sunna Wal Jamaaca laga saaro, ciidan la xareeyo, Shabaabna lasoo hubiyo, dib loo soo celiyo, qorshooyinka ka dambeeyo soo ogow, soo baar.
Abow. Gartay, laakiin midaan kuu sheegaa, annaka waxaana la yidhaha Habargedir waa dadka dad wax iska dhexiyaan nahay, ma garatay?
Iska dhicisii dagaal iyo xabad maa ku jire.
Yaa adiga fiiri, fiiri, Africa iyo adduunka waa la iska dhexeeya. Waxa mida anigu waxaan kaa rabaa, fiiri, annaka haddaan joogno Facebook qol aan ku dhex jirno, haddaan Shirwac qabsano, yaana hogaamina? Ii sheeg. Markuu dhintana aan amaano, war qofka intuu nool yahay aan fasaxno, please.
Shirwac ma ogaan ku dhahay walaalkay, Shirwac.
Abow, Shirwac professor waaye.
Iyo wax fiican u malayaa doorasha 2025 dhacayso.
Fiiri. Abow, fiiri.
Doorasha 2025 madaxweynaha imaanayo, wallaahi aan ku dhahay, qorshaha degan 2026 iyo waxa ka dambeeyo 4.5 .6 madaxweynaha imaanayo waxaa loo qorsheeyey qabiilku raba ha ahaado 8 sano inuu sii haysto.
Fiiri.
Kan kale 8 sano haysto.
Waayahay. Fiiri.
Waxyaabo badan listiyaa jiro, jadwal ku socda dalkan.
Abow, ninka leeyahay ninka leeyahay Fiiri abow, ninka leeyahay hal arrin, Liibanow, Habargidir wax maqaar la saaro oo baanarooyo lagu furo oo la cabsiiyo oo la qariyo waa ka weyn tahay. Abow macane, see wax ka wadaa? Ma gabadhaad mooda, gabar yaroo bikraa miyaa moodaa Habargidir? See wax kaa yihiin?
Aniga waan kaa qoray wixii dukumenti ahna markaad dhamaysid programka isugu imaanayna.
Waa mahadsan tahay Shirwac, waa tahay Shirwac, waa inaan taageernaa. Habargidir gabar bikraa maaha oo yar, waa qaangaar dad ah, qorax waaye, lama qari karo. Waa in la tiriyaa si ay u ogaato tayadeeda u ogaato. Habargidir waa in la tiriyaa. Shirwacaan ku taageersanahay. Waa in la qoraa, Maraykana isqora, Ingiriisa isqora, waddan nabad had joogtaa. Waa in aan ka harnaa. Firi, qolaad ku dhex jirtaa nin odaya oo dadaalaya oo waktina geliyey oo wadooyin dhisay oo haddii Ilaahay ku leeyahay boorto fartuumo noqday ayaan ku dheganahay saacad kasta. Islaan miskiin oo qol ka soo dhaxlaysa ku dhegan. Maadeerayaalow, war ha la fasaxo maaha. Fiiri, fiiri, iska ilaaliya, waa la qaba. Habargeer ma qarsoon, ganacsigeeda ma qarsoon, Maraykanay joogtaa, Ingiriis meel kastay joogtaa, ma qarsoon. Shirwacow, Ilaahay ha ku barakeeyo. La ooman waaye, habra jiran iyo ilmo jiran ha u istaagin. In adeerowga caliya dadka naga noo tiri, aakhiraan ba ka casuumanahay. Balday waaba dhimanaaba, every day we die, waa dhimanaa. Waxaan u dhimanaa si aan caadiyahana u dhimanaa, xisaab la-aanaan u dhimanaa. Waraa isku imaano oon isqorno oon iska warqabno. Hebelow databasekaas le lambarkaas lahaa waa nala ka dilay. Askartanada fiiri, askar balday, askartanada waa la dilay. Day ninkaas day, nin Mareexaana dilay. Day waa nin ayra oo ree Ayaala oo elmadeera oo ree Oreya. Cabdiqaadir Axmed Nuur Cumar Oreya la yidhahdaa, sargaal waaye. Cabdiqaadir Nuur Arosto aa loo yaqaanaa oo ahaa sargaal, waxaa dilay nin wagardhac ah, Siciid Qaasim Guuleed oo ku magac dheer Cunaye, ina Qaasim Dheere, waxba lagama qaban. Nuur Xaashi Waali, ninkan maalin soo dhigay wiilkiisa walaalkiis Cadala hadda lagu dilay, waxba lagama qaban. Ilma adeeraha keliyahoo la dilay 50, 60 waa ka badan yihiin, aan waxba laga qaban. Reer Liibaanka la dilay meeqa waay? War dadka ha la tiriyo oo ha la xisaabiyo oo ha la iska warqabo oo dadka adduunku waystiriyeen oo aan ka harno Shirwac oo habraha dhaqamaadeyska waa joogeen oo aan kala dambayno. Fiiri, aniga Shirwac waxba kuma qabsan karo, qolaan ku dhex jiraa, Finlandaan joogaa.
Aniga teeda u shaqaysta nafteyda. Waa inaanan dabar ku noqonin. Sidaa awgeed waxaan rabnaa inaan dhahno Shirwac, go ahead, tiicay. Ilaahay hadimo kuma tuso, Allaha ku barakeeyo, Allaha ku gargaaro. Fiiri, fiiri, xasidnimo waxaa la yihahdaa. Fiiri, Dahar Calisow wuxuu taagan yahay qof Habargiroo fiican ma leh, maba jiraba. War ma daharkaas caloosha kuusanaa fiican? Marka qof fiican ma leh. Shirkadaha Hormuuda u xun, Dahabshiil waa fiican tahay, Majeerteen ganacsigooda waa fiican yahay, Dhulbaanta waa fiican yihiin, Ogaadeen kuumade, Cabdi Cabdi Iley, Cabdi Iley waxaasuu naga gadaa. Caqliganaga maa lagu dheelaa? Mar caqliganaga maa lagu dheelaa? Alaysa minkum rajulun rashiid? Marba habar indhala noo soo bixina oo qol ka soo bixinaya. Mar isku xishooda, abrayahow, walaalayaal, isku xishooda. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, caawa waxaan usoo galay intaas iyo in lamida. Shirwac ha la taageero, walaalayaal, Shirwac ha la taageero, walaalayaal, Shirwac ha la taageero. Waa role model, waa role model. Laa ilaha illa Allah. Ari miya? Ari la xaday miya? Iyo hal la xaday miya? Habargidir waa la xadaa, celiya, waraaqaa la sameeyey. Inungumado dhamaa diidan markii Habargidir la tiriyo oo istiriso. Fahad Yaasiin miyaa ku iibsan kara? Ma ku iibsan karo. Dhaqaalaha beeraha deegaanka Koonfur Galbeed Habargidir ku leedahay markay ay istiriso, ma hal xildhibaan lagu sii lahaa? Hal xildhibaan meel lagu sii lahaa? Dad istiriyo meel ku jiro iska warqaba, qualitygooda soo noqon lahaa. War ilma adeerayaalow, Ilaahay Shirwac waa noo soo diray. Odayaal reer baadiyaa Ilaahay naga waday, odayaal indhalaa Ilaahay naga waday, odayaal nabad sugid ah, reer baadiyaa, xaniye saliidiye la yidhaahdo, Cayr, Sacad, Salebaan, Duduble ah iyo Saruur. Madaxtooyada markay taa nalal ku mashquula, biyaha loo shubo ku mashquulsan, professor iyo dad dibadda ka yimid oo diaspora wax fahamsan, dad dowladnimo soo fahmay ayaa hadda xil noo haya. Aan taageerno dumarkanaga. Dumarkanaga ha xishoodeen, ha xishooto inay ilqayto, ha xishooto, ha xishooto inay ilqayto, inay ilqayto. Xishoo, Cabdirashiid ilqayta la dhalatay. Xishoo walaalay, xishoo, xishoo. Adoo wejiga soo dhaqana Daahir Calis ku soo kicina ga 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 inaad macaani inaan ku caayo ma rabine, Ilaahay ka cabso. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, Somaliland shaqay Muqdisho usoo aadaa waana ka noqotaa, kuma degan kamana meersan. Dadkii Afgoysaa ka banaan baxayay dowladnimaan deeqda soo mahayn. Ha idin deeqdo dowladnimadii, ha idin deeqdo. Mareexaanka masaakiinta guryaha looga baxo, Mareexaan masaakiin waaye, guryaha looga baxo. Cajiib. Waa idin salaamayaa. Halkaasna waxaan kusoo gabagabeynayaa. War walaalayaal, aniga qora Jamaal Maxamed Nuur, qor, qor, qor. Cayr reeyaanle haddii Ilaahay ku reey, qor in adina qor. Habargidir qor, Shirwac qor, qor. Ha 28 ilmaha uu leeyahay, qor, qor, qor. Ha dad aakhira ka qoran oo iska dhimanaya, xisaab aan lahayn, wax u dhaxaya la arag, askarigooda baaba'aya, waxa lagu leeyahay hala qariyo. Maxaa la qarinaa? Panaroyo waa shaki, waa kaa shaki. Cajiib. Qandaraasaa la qaatay. May dowladdu inay qorto waay. Maxay dowlad loo qori? Aniga qabiilaan nahay, qabiilaan nahay. Qofka Hawiyaha maba aaminsana. Haddii nin Daarooda waraaq ula yimaado waa ogol yahay, waa idin diiwaan gelinayaa. Daarood miyaa? Qor, qor. Shirwac ma ogola. Fiir, waa nin Habargidira, nin Habargidira waayo inuu qoro ma ogola. Nin Daarood hadduu ahaa, qor aryaa, qor, qor aryaa. Diiwaankan waxa in lagu diiwaanka in wax laga yaabaa. Qor, qor, qor. Daawo waa inay geed qaraarto yiri. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, Shirwacaan taageersannahay, indheheennii waaye, waa nin wax fiican sameeyey, role model waaye, geedow dhisay, ceelalow qoday, jaamacadow sameeyey, jidadow dhisay. Waryaa ka fiican, waryaa ka fiican, sadaqa jaariyuu sameeyey. Ilaahu Shirwacow ku gargaar, Ilaahu ku barakee, Ilaahu cimrigaaga barakee, tiicayo Allah ku gargaaro, Hurmuud Allah noo barakeeyo. War Hawiyaha, anu Hawiye waxba kama rabee, sharafkiisaan rabaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, annaka caqliganaga yaan lagu dheelin, inteena kale waa inaan caqli yeelanaa, waa in dad fahmad la noqonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.